Ahna xildhibaan u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, Marwo Dalays Shire Faarax ayaa haweenka degmada Ceelafweyn ku wareejisay qalab ah makiinadaha dawaarka ee haweenku wax ku tolaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ay faahfaahisay Marwo Dalays Shire Faarax qalabkani dawaarka ee ay ku wareejisay haweenka degmada Ceelafweyn.
Halkan waxaa yaalla labadan marka lagu daro 9 makiinadood waan ugu soo deeqay hablahan reer Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn, si ay u bartaan dawaarka. Waxaa lagu kaloo lagu qaban doonaa cunto karinta, waxaa lagu qaban doonaa xinaha. Waxaan hablahaas halkaas waa hablihii shaqayn jiray. Waxaa ka maqnaa uun dawaaradan baa ka maqnaa. Maanta ayaa Ilaahay mahad u sugnaatay dawaaradiina u yimaadeen. Waxaan leeyahay hablo yahow, far kalii fool ma dhaqdo. Marka la isku tashado ee wax la wada qabsado ee isku mid la noqdo ayaa wax waliba hagaagaan. Markii ugu horreysay aan degmada Ceelafweyn anigu wax keeno, markastoo aan imaado anoo faramaran ma imaado insha Allah. Hadday dhakhtar noqoto, hadday masaajid noqoto, hadday makiinada noqoto, hadday noqoto dhalinyarada ciyaaraha. Sidaan idiin sheegay, anigu maanta waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada baarlamaanka. Waxaan doonayaa degmada Ceelafweyn, anaan qabiil iyo qolo, gobolka Sanaag isku dhammaansho, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, anaan qof iyo qurtoona cod ka dooneyn inaa cod siisaan.
Geesta kalena haweenka degmada Ceelafweyn ee qalabkan u keentay islamarkaasina dugsigaasi barashada u furtay Marwo Dalays Shire Faarax ayaa u mahad celiyey, waxayna sheegeen inay la barbar taagan yihiin codkooda.
Maaha markii koowaad ee ay Dalays keento halkan agab qayb nooc kastaba ha ahaadee, mana dhammaan doono ee mar kasta waa sii soconaya. Waan uga mahad celinaynaa. Maxay ahaytoy hadday ka sharaxan tahay golaha baarlamaanka, in badan baanu rag u codaynay, in badan baanu baarlamaan iyo deegaanba u codaynay. Maanta waxaan usoo jeesanaynaa haweenka inaanu soo saarno.
Waxa weeye halkanna agabka ay keentay Dalaysira dee waa la wada arkaa, kii horey keeni jirtayna waa la ogaa. Ninaya anigu in badan baan idin lahaa gabadh ma doorana.
Aad bay u mahadsan tahay Dalays Shire Faarax oo noo keentay maanta, na soo gaadhsiisay makiinadahan ama farsamadan gacanta noo furtay. Aad baanu uga guddoonnay, wayna mahadsan tahay. Waxay nooga codsatayna waxa weeye soo saaro dee farta dumar baa wax codeeya, annaguna ballan baanu ugu qaadaynaa fartayada inaanu iyada siino.
Dalays Shire Faarax ma aha maantii koowaad ee ay keento maxay haytay agab haweenka ay leeyihiin Ceelafweyn. Ma aha maantii koowaad ee ay keento deeq noocan oo kale ah. Seedkanu haddaba ma aha Dalays Shire Faarax kii ay maanta qura keentay. Dadkuna dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaa. Dalays Shire Faarax ma la shaqaynaa oo codkeenna ma siinaa?
Annagu wax badan baa xildhibaanada raggana nagaga xidhmay, iyadoo maxay haytay guddoomiyahana nagaga xidhmay. Dadkii u tegay ee Hargeysa wada tagay maano. Run marka la doono, iyadaa noo fududaysa wixii nagaga xidhmay si hagarli'iya. Gurigeedii baanu hagarli u tagnay. Xildhibaano badan oo degmada ah iyo dee dad badan oo degmada ah xil u haya baa jooga Hargeysa. Albaabadooda maanu garaacin run marka laga hadlo, laakiin iyadaanu tagnay, wayna soo dhaweysay. Wixii nagaga xidhmay si hagarli'iya oo daacada oo haweennimo iyo inanimo ah bay noola qabatay.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada ee xisbiga Kulmiye, halkan waxaanu u taagannahay dhammaanba haweenkayagani Dalays Shire Faaraxo maanta hablihii deegaanka ka sharaxnay madasha ka taagan. Waxaanu doonaynaa inaanu maanta dooranno Dalays Shire Faarax oo deegaankan ku suntan oo aan waxba ka hagran oo daacadu ah, hore looga soo sheekeeya waxqabadkii ay deegaankan ay u qabatay.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.